Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan halkaan idinkugu soo gudbiyo qiso khiyaano khiyaano dhaafta ah. Qisadan waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carabta. Waxaana soo gudbisay gabadhii ku dhacday oo lagu magacaabo Aamina. Aamina waxay tiri waxay soo korsaday qoys haysta afar wiil oo kaliya. Waxaan idinka codsanaya inaad qisada aad si fiican aad u dhuuxdaan si aad u fahantaan. Aamina waxay tiri waxay soo korsaday qoys haysta afar wiil oo kaliya. Qisadan waa qiso cajiiba, iga qora. Qisada si fiican u dhuux ilaa dhammaadka fiirso, kadibna si fiican ayaad u fahmi doontaa. Haddaba intaan gudagelin qisadeena, waxaan idinka codsanaya inaad channelka aad subscribe saartaan, muuqaalkana aad like garaysaan, siina share garaysaan. Aanu gudagalno qisadeena. Aamina waxay tiri markaan dhashay sanadooyin yar kadib waan xanuunsaday, cisbitaal ayay geeyeen waalidiinteyda. Kadib waxaa laigu sheegay cudur dhanka wadnaha ah. Waalidiinteyda markii loo sheegay inaan xanuunsanahay way tageen, say u baxeenna maysan soo laaban. Kadib waa la i daaweeyey, maalmo kadib waa yara roonaaday. Kabacdina waa la ii waday, waxaa la i geeyey koleejka ilmaha agoonta lagu xanaaneeyo. Kabacdi muddo meeshaas markaan ku jiray, haddana mar kale ayaan xanuunsaday, waa laisoo waday, haddana cisbitaalka laigu soo celiyey, haddana isla meeshii ayaan ka xanuunsaday oo dhanka wadnaha ah. Kabacdina daawooyin iyo wixii la i siiyey, waa yara roonaaday. Anoo isbitaalka iskaga jiro, habeen habeenada kamid ah waxaan isiri meeshan waa ku caajistee, banaanka ee cisbitaalka kusoo soco. Kabacdina banaanka cisbitaalka ayaan usoo baxay. Wax yar anoo meesha ku soconay waxaan arkay gabar aniga da ahaan ila eg. Kabacdi waan u tagay gabadhii, waan sheekaysanay. Waxaa lii dhahay tiri Casiiza, waan isbaranay. Kabacdi waan yara caajisnay. Waxaan soo qaatay warqadii qalin, waxaan bilaabay inaan sawiro faras. Kabacdi Casiiza waxay jeclaatay faraskii aan sawirayay oo waxay igu tiri mii hadiyeyn kartaa? Kadibna waan siiyey. Intaas kadib ani Casiiza waxaan noqonay dad asxaab oo aada iskugu dhow, mar walbana waa sheekaysan jirnay, mar walba waa isku imaan jirnay. Kadib aniga ayaa isbitaalka la iiga soo saaray, waxaa laigu soo celiyey meeshii agoonta. Meeshii agoonta ayaan ku jiray sanadooyin kadib markaan gaaray da-da 16 sano, waxaan soo xasuustay habeen habeenada kamid a gabadhii aan yaraanta asxaabta ku ahayn isbitaalka. Waxaan isiri raadi, laakiin kaliya waxaan xasuustaa magaceeda, wax kaleeto kama xasuusto ayay tiri. Kadib kombyuutarka ayaan soo qaatay, waxaan tagay, waxaan soo degsaday app oo dadka iska raadiyaan, application oo dadka fariimahooda ay ku qoraan, qofka kaleeto ka maqan ay ku raaraadiyaan dadka adi muddo kala maqnaa camal. Kadib applicationkii ayaan iska diiwaangeliyey ayay tiri. Waxaan ku qoray magacayga saddexan iyo adi maxaa la dhahaa warbixinteeda oo dhammaystiran iyo qofka aan raadinayo. Isla markii fariin ayaa iisoo dhacday ayay tiri. Aad baan u farxay, waxaan isiri Casiiza ayaa isla markii kuu soo jawaabtay. Waan furay tiri, mise ayada ma aha, waa gabar kale ayaa iisoo jawaabtay oo lagu magacaabo Salma, taasi oo ii sheegtay inay walaasheyda ay tahay. Waan yaabay ay tiri, walaasheyda? Aniga dunidan keli ayaan ku ahay, walaalkaa sheegaysid maxaa waaye ayaan dhahay tiri. Kadibna waxay igu dhahday aniga waxaan ahay walaashaada kaa weyn, waalidiinteena nagama ay tagin, ii sheeg way dhinteen. Kabacdi waan isku naxay ayay tiri. Aniga awal waxaan u haystay waalidiinteyda inay iiga tageen cudurka darkiisa iiga tageen aan umaleynayo, waa u xanaaqsanaa. Haddana waxaan isdhahayay mar walba maalin maalmaha kamid a waalidiintaada waa la kulmi doontaa ayaan niyadda ku hayay tiri. Maadaama gabadhan hadda ay ii sheegayso inay walaasheyda ay tahay, haddana waalidiinteena ay dhinteen ay ii sheegayso, aad baan u naxay tiri. Xanuunkii igu soo kacay. Kabacdi macalimadii meesha joogtay ayaa isoo waday, dhakhtarkii la i keenay. Dhakhtarkii markii la i keenay waxaa la dhahay markaan bis waaye, wadnaheeda in la bedelo waaye, wax si kale ma laha. Laakiin war farxad leh ayay ii sheegeen, taasoo ah inay ii raadinayeen muddo qof igu sadaqaysta ama isiiya wadno inay ii raadinayeen ayay sheegtay. Maadaama dadka inta badan markay dhintaan ay dhahaan qaarkood ay sadaqaystaan xubnahooda jirka qaaliga ah, ay dhahaan haddaan dhinto wadnaha ama kelida ama beerka intaas waxaa rabaa in la ii sadaqeeyo oo la iga saaro. Dadka qaar ay horeyba usii saxiixaan. Marka qof ayaa waxaa lagu dhahay qof ayaa ku siiyey wadnihiisa, marka wadnahaagi waa la bedelaya, wadnahaas ayaa lagu gelinaya. Kabacdi waxay tiri aad baan u farxay.
Waxaa ii imaaday dhakhtarka qaliinka igu sameyn lahaa oo lagu magacaabo Dakhtar Cali, wuxuuna igu dhahay hawelwelin, waad caafimaadaysaa. Intaasaa miir iigu dambeysay dhahday. Waxaan soo naaxay aniga oo caafimaad qaba. Kabacdi waxaa la ii sheegay in qaliinkayga lagu guuleystay. Waxaa ii timid, ay dhahday, walaashayda oo iyada markii tagtay meesha agoonta lagu xanaaneeyo ama xerada koleejka agoomaha joogaan ay tagtay oo lasoo dhahay walaashaada cisbitaalkaas ayay ku jirtaa. Kabacdina sidaas iigu imaatay. Walaashay waxay ii sheegtay, dhahday, in hooyadeen iyo aabaheena aysan si caadiya u dhiman oo la dilay. Haddana naxdin kale ayay iila timaadee dhahday. Laakiin waxay igu tiri aniga waxaan meeshaan u imaaday, waxaan baarayaa dadka dilay waalidiinteena. Markii hooyo aaba ay dhinteen, aniga waa reer kaleeta ayaa i watay, reerka kaleeto magaalo kala degan ayaa isoo korsaday. Adigana waa lagu waday, koleejka agoomaha lagu geeyey. Aniga ma ogeynay tiri, muddo hadda sanadooyin ka hora ayaan ogaaday in adiga lagu soo waday oo koleejkan lagu keenay. Kabacdina waan ku raadinayay tiri, marka fariintaada ay soo gaartayna aad baan ugu farxay. Hadda waxaan kaa rabaa inaad garab igu siisid sidii aan ku heli lahayn dadka dilay hooyadeen iyo aabaheen. Kabacdi wada sheekeysigeena ayaa waxaa maqlayay tiri dhakhtarkii, Dhakhtar Cali, wuuna imaaday. Wuxuu dhahay gabadhan waa xanuunsan tahay, hadda ayay qaliin kasoo baxday, marka stress iyo buuq iyo walwal looma rabo, marka adigoo raali ah dib u dhigta arrintan ayuu ku dhahay. Walaasheena oo waxba kama dhihin oo iska waxay dhahday okay, waa caadi, waay dhib ma laha, mar kale ayaan ka wada hadlaynaa walaasheeda, caafimaad taama ayaan kuu rajeynayaa. Kadib way iska soo tagtay. Kabacdi Dhakhtar Cali wuxuu iga dhigtay tiri gabadhiisa oo mar walba cunto ii keenaa, wuu iga farxiyaa, wuu ila sheekaystaa, macmacaan ayuu ii keenaa. Habeenkii inta badan aniguu ila joogaya dhahday, uu ii sheekeeyaa ilaa uu ka hoydo. Kabacdina waxaan dareemay tiri naxariista aabanimo oon weligay aan dareemin. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan qofkaasti garabkayga aan ku haysto ayay tiri. Muddo kadib waa fiicnaaday. Dhakhtarkii maalin maalmaha ka mida wuu ii imaaday, wuxuu igu dhahay Aminay, ma ogtahay aniga waxaan haystaa afar wiil, afar wiil ayaan dhalay, wax gabar ah ma hay. Aniga iyo xaaskeyga muddo waxaan sugaynay inaan dhalno gabar, laakiin maysan noqon. Waxaan jeclaan lahayn inay nagu soo biirto gabar adigoo kale ah. Saas markuu dhahay ma fahminay dhahday wuxuu ka wado. Kadibna wuxuu igu dhahay waxaan rabaa inaad gabadheyda aad noqotid, aan ku wato gurigeyga, aan ku geysto, aad sida oo gabadheyda aad iila noolaatid oo wiilasheydana walaalahaaga ay noqdaan, xaaskaygana ay hooyo ku noqoto ayaan rabaa, maxaad ka qabtaa? Markuu saas igu dhahay waxay tiri aniga aad baan u farxay. Dhakhtarka waxay tiri waa dad taajiriina, waxaan is iri nolol fiican ayaad galaysaa. Marka aadaan ugu farxay ayay tiri, waana ka aqbalay. Maalinkii laisoo saarayay surprise ayuu ii sameeyey, soo dhaweyn fiican ay ii sameeyeen ay tiri. Wuu i waday, guriguu i geeyey. Guriga markuu i geeyey wuxuu i baray wiilashiisa afarta ah, kan ugu weyn Raahib iyo kan ugu yar Jibriil, dhammaantooda wuu i baray iyo xaaskiisa. Kabacdina waxay tiri arrinta la yaab kale aan guriga kala kulmay waxay ahayd hooyada dhashay wiilashaasi ama hadda hooyadeyda ah guriga qolkeeda kama soo baxdo, qolkeeda oo kaliya ayay ku jirtaa, way murugeysan tahay. Marka waa weydiiyey dhahday, aabo, hooyo maxaa ku dhacay? Markaasuu dhahay xaaskeyga xoogaa way depression ayay dareemeysaa, xoogaa stress ayaa iska haysto, dhib ma laha, iskaga dulqaado adiga, way caafimaadi doontaa. Bis waayahayaan dhahay tiri. Marka aabihii markuu tagay wiilashii afartii ii imaadeen dhahday, waxay igu dhaheen gurigeena nooga tag, ka bax gurigeena, haddii kaleeto waad ka shalayn doontaa. Aniga marka waa yaabay tiri, wiilashan hadda lagu keenay walaashoodaa tahay, walaalo inaad ka dhigataa rabtay, maxay ka wadaan sidaan? Haddana waxay tiri waa iska dhaafay oo waa iskaga gudbay oo waxaa isiri adiga ka kasbo, ka keenso jaceylka walaalnimo, adiga si ayaga ayaa iska fiicnaan doono. Kabacdii waxaan sameeyay tiri cuntaa u kariyaa, guriga u hagaajiyaa, wax walba si ay ii jeclaadaan oo ay walaashooda iiga dhigtaan. Haddana mar walba way igu qayliyaan oo waxay dhahaan gurigeena nooga tag, haddii kale waa ka shalayn doontaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxay tiri kan guriga ugu yar ayaan qolkiisa u hagaajinayay tiri. Marka alaab uu ku ciyaaro ayaa meesha yaalay. Kabacdina anuu alaabtii saan u qaaday uu igu soo galay qolka, daf ayuu iga siiyey, wuu iga qaaday. Markaasuu wuxuu igu dhahay Waxaad rabtaa inaad iska dhigdhigtid ayada, laakiin weligaa ma noqonaysid ee alaabteyda mar dambe ha iga taabanin. Ani waa yaabee dhahday, hadalkan cunugan muxuu ka wadaa? Ayada ayaa iska dhigdhigaysa, aniga ayaan iska dhigdhigaya, waanba fahmi waayay dhahday. Kabacdii waxaan isku dayay inaan ogaado waxa meesha ku jiro ay wiilasha mar walba ay iila dagaalsan yihiin. Waan u tagay tiri, waxaan dhahay maxaa idinka, maxaa idinka leeyay, yaa waayo cunugan qofkuu ka hadlayo oo ayada ayaa iska dhigdhigaysa uu dhahay, yaan iska dhigdhigaya aniga? Markaasay waxay u dhaheen tiri, waxba kuu sheegi mayno, adiga ayaa ka shalayn doona haddaa inta sii joogtid, hadda waa dhowdahay ee gurigeena iskaga tag. Hadalkooda waaba fahmi waayo waxay dhahday, waa iskaga soo tagay, howsheedaan iska sii watay. Maadaama aabaha guriga ama aabahayga hadda ah uu aada ii jecel yahay, mar walba hadiyado ii keeno, guri qurux badan, qol qurux badanna uu isiiyey, uu i dejiyey, alaa maxaa la dhahay, dhar qurux badan, dahab, taleefano, wax walba uu ii gado, aada ii jecel yahay, gabadhiisa camal uu iga dhiganayo. Aniga waxay tiri wiilashan hadalkooda waxba kama soo qaadaynin oo tayda ayaan iska sii watay, maadaama intaan hadda haysto ay mar walba riyadeyda ahaan jirtay. Ilmaha markay ku jiraan koleejyada, dad ayaa jiro in taajiriin ah u imaado, qaar ay soo wataan, marba cunugaa lasoo wataa, dad ay dhahaan waa korsanaynaa. Markaa meesha ku jira waxay dhahday maalin waa la imaanaa, cunugaa la wadanaa, maalin kale waa la imaanaa. Ani mar walba waxaa isdhihi jiray goormay maalintaada noqon doontaa, adna lagu imaan doonaa oo reer taajiriin ay ku wadan doonaan, nolol qurux badanna aad geli doontaa ayaan mar walba isdhihi jiray tiri. Haddana Ilaahay wuu ii sakhiray waxaa rabay, alxamdulilah, waa haystaa wax walbo. Ii sheeg, aabahaygana aad uu ii jecel yahay, wax walbana wuu isiiyaa. Marka ilmahan warkooda waaba iska dhaafay dhahday. Adiga siday saas ku socotaba aabahii ii imaaday, wuxuu dhahay tiri, waxaa rabaa inaad baratid faraska sida loo wado, aad ka qayb gashid tartamada faras, fardaha aad ka qayb gashida kaa rabaa ayuu dhahay tiri. Markaasaan ku yiri, aabo, aniga orodkaan jeclahay, waxaa rabay inaan orodyahanad noqdo ee faraska ma rabiye, ma iga dhaaftid? Markaasuu dhahay tiri, kaasna waa baran doontaa, dhib malaha, hadda qaybtana, qaybta faraska ayaad hadda baranaysaa bes. Waayahayaan dhahay tiri. Ani asaga ayadii waxay ka wadaa dabcan aabaha aabaheeda, aniga aabahayga waxay tiri mar walba weekendiga ama isbuuca dhammaadkiisa jimcaha waxaan aadi jirnay tiisa socod banaanka ayaan aadi jirnay, waa soo socon jirnay. Marka bes maalin maalmaha kamid a wuxuu dhahay, ma rabtaa inaad saaluun tagtid oo timaha iyo iska soo qurxisid, iska soo bedeldeshid, adi new design camal soo samaysatid? Markaasaan ku dhahay haa, maxaan ku diiday? Wuu i waday tiri meesha gabdhaha lagu qurxiyo, saaluunka ayuu i geeyey. Kadibna sida asiga uu rabo ayuu sheegay, sidaas ayaana la iigu hagaajiyey timaha. Markaan muraayadda isku fiiriyey ani waa isgaran waayay tiri, qof kale ayaanba u ekaaday. Kadibna guriga ayaan kusoo laabanay. Guriga markaan soo galay anigoo qolkayga u socda ayaa waxay dhahday maamadii guriga ama maamada hadda iyada hooyadeeda wiilasha dhashay ayaa waxaa iskaga hor imaanay tiri, dhexdheerta ayaan iskaga hor imaanay. Marka waxay iisoo fiirisay dhahday reer aakhiraad inay aragtay camal, way istaagtay, way yaabtay, adiga xooga iisoo fiirisay. Aniga waa naxay, waxaa isiri maxay saan kugu fiirinaysaa hooyada? Kadibna way iisoo dhawaatay dhahday. Markaasay timahayga saan u taabatay, timaheedii, haddana dharkay taabatay, dharkeedii, wax walba adiga way ita tilmaantay dhahday jirkayga dhan. Markaasay waxay dhahday, alla, gabadhaydii maa iisoo noqotay? Aniga waa yaabay, gabadhaydi maa iisoo noqotay, maxaa laga wadaa? Waa fahmi waay dhahday. Laakiin maadaama iyada aan markii ugu horeysay aan arko iyada banaanka usoo baxdo, haddana faraxsan aan arko, waxaan isiri su-aalo badan ha weydiina, iska dhaaf bes. Ayadana waxay dhahday maalintaas waxay ka dambeeyay waxay iga dhigatay gabadheeda, mar walbo alaabay ii keentaa, dharay ii keentaa, kana ku qurxoontay, kan xiro, kan bixi, kaas gasho ay dhahday. Mar walba si fiican ii soo dhaweysay, gabadheeda iga dhigatay. Aniga marka farxada iska galay dhahday familkii, marka laga reebo afarta wiiloo weli ii xanaaqsan oo i rabin inaan gurigaasi joogo, aana ogeyn sababtay ii diidan yihiin maahana, inta kaleeta ani farxada iskaga jira ayay dhahday. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa i soo wacday dhahday walaasheyda ay soo wacday oo Inay ii sheegto kiiskii waalidiinteena waxa kasoo kordhay. Kadibna waan ka qabtay, waa la hadlay. Waxay igu tiri, "Walaashee, arrin muhiimaan kuu haayaa." Waxay dhahday tiri, "Haddana telefoon kuguma sheegi karo, meeshaas iyo meeshaasaan ku kulmaynaa, iigu imaa beri, meeshaasaan ku wada hadlaynaa, meeshaan kugu sheegaa." Waayahay aan dhahay tiri. Saan telefoonka markaa u dhigayay, waxaa iisoo galay Dhakhtar Cali, aabahayga iisoo galay dhahday. Markaasuu wuxuu dhahay, "Intee u socotaa beri?" "Meel hiblaa u socdaa, walaasheedaa rabaa inaan la kulmo oo kiiskii hooyey aabaa wax kasoo kordheen, intaasay rabtaa inay ila wadaagto." Markaasuu wuxuu dhahay, "Hadda gabadhaas adi way ku imaatay, waxay ku dhahday walaashaada ahay, adna waa aamintay adoo cadayn u haynin. Marka aniga ma rabo inay wax kugu dhacaan, haddaba iska taxadir," buu igu dhahay tiri. Ana waayahay aabo aan dhahay. Bes maalinkii kalaa la gaaray aan aadi lahaa walaasheeda, waa isdiyaariyey. Anoo soo baxay albaabka qolkii kasoo baxayo, aabaa iga hor imaaday. Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Ani shalay maxaa kuu sheegay? Gabadhan walaashaada ahay lay ku dhahday, adoo cadeyn u haynin, adna waa aamintay, ka taxadirso kuma dhahaynin? Haa, haddaba waa kanaya, fiiri." Buug dheer uu ii furay dhahday, fayl oo booliis ah. Waa kana, wuxuu dhahay, gabadhan Salma la dhaho waa gabar booliisku uu raadsanayo, wadanka ayay timaadaa mar walba, gabdhaha ama wiilasha mise ilmaha yaryarka oo agoonta oo xerooyinka agoonta ku jiro intay u tagto waxay ku dhahdaa walaalkaa ahay, walaashaada ahay. Intay dhahdo, kii ka ogolaada ayay wadaa, wadamada koray geysaa, kadibna daday ka iibsataa, daday u shaqeysaa, oo fayl dheeraaba ka yaalo dhanka booliiska, waana qof la raadsanayo waaye. Anigi waa yaabay dhahday. Taleefankii isla markii ku booday, waa wacay. Waxaan ku dhahay, "Waryaa, waa edab daran tahay, tuugayay tuugada kala jirin, mar walba taleefankayga ma soo wici kartid, anigaa been ii sheegaysaa, walaashayda ma tihid waryaa." Iyadoo ii jawaabin ayaan isla markii taleefanka ku damiyey dhahday. Hadalkeeda maba rabin inaan maqlo, aad baan ugu xanaaqsanaa. Kadibna aaba isla markiiba wuxuu dhahay dhahday, "Beri waxaa jiro tartanka fardaha ayaa jiro, meeshaas ayaan kugu soo qoray, ee gabadheyda ma ka qayb galaysaa?" Markaasaan ku dhahay, "Aabo, hadda ma ku jiro xilli aan waxyaabahaas ka hadlo, oo waad ii jeedaa gabadhii hadda walaasheyda, hadda dhow walaasheyda noqotay oo aan ku faraxsanaa, muddo aan raadinayay wax ehel ii ah, hooyo, aabo ama walaal aan raadinayay, walaasheyda ayaan hadda helay. Haddana walaashii aan helay sidaan ayay igu noqotay. Waad ujeedaa xaaladeyda siday u xun tahay. Hadda waxyaabahaas kama hadli kari ee iga dhaaf," aan dhahay tiri. Bes waayahay, dhib ma laha, markaad soo yar roonaato, maskaxdaada degsato kadib ayaan ka wada hadlaynaa, ayuu dhahay. Wuuna iga tegay. Kabacdi markuu albaabka saan ugu sii baxayay, waxay dhahday, maadaamaan aada u xanaaqsanaa, waxaa sameeyey albaabkiiaan jug xoog u siiyey dhahday. Marka xoog jug u siiyey, marka derbiga waxaa saarnaa sawiro guryaha waxa lagu qurxiyo, decorationka camal eh derbiga saarnaa. Marka wuu soo dhacay dhahday, dhulkuu ku dhacay, waa dugay. Marka ani waxaa soo qaadayay sawirkii oo waxaa rabay inaan meeshiisa aan ku celiyo. Kabacdi markaan hoos u dugay ayaan waxaan arkay sariirta hoosteeda oo box ku jiro. Boxkii ayaan soo bixiyey, waa furee dhahday. Waxa ugu horeeyay indhahay qabteen wuxuu noqday faraskii, sawirkii aan u sawiray oo faraska ahaa gabadhii saaxiibteyda ahayd ee Casiisa aan yaraanta ku kulanay cisbitaalka ayaan meesha ku arkay. Sawirkii ayaan soo bixiyey dhahday. Kabacdina saana waa fiiriyey, isla sawirkii waaye. Haddana sawirka hoostiisa saa u qaaday, sawiraa soo baxay, gabadhii sawirkeeda waaye. Gabadhii oo weynaatay waaye, ma aha gabadhii markay yarayd sawirkeeda waaye. Gabadha sawirkeeda aan arkaayo, sawirkaas aan arkaayo gabadha markay weynaata ah iyo anigiina waaba isku egnahay saa hadda aan u yaalo. Waa yaabay dhahday, waxaan waxay yihiin? Gabadhan hadday gurigan ku nooshahay, adi maxaa u arki weysay? Waxyaaba badan aa isweydiiyey dhahday. Anigoo meesha fadhiyo, walaashii igu soo celisay dhahday. Waa ka qabtay, maadaama ay meeshan wax ku jiraan aan fahmi waayey. Waxaa isiri ka qabo, hadalkeeda dhegeyso waxay sheegi doonto. Waa ka qabtay. Markaan ka qabtay, waxay igu dhahday, "Walaashay, ninkaas aad la joogto waa ninka hooyadeen iyo aabaheena dilay, haddana wuxuu rabaa inuu adigana kugu daro, ee meeshaas kasoo carar."
Hadalkaas markay i dhahday waa yaabay dhahday. Ninkan hadda aan la joogo ayaa hooyadeen iyo aabaheena dilay, iyo sawirkan gabadhan aan gacanta ku haayo, wixii dhan adigu waa wareeray tiri. Waxaan dhan waxa isku dhex qasan dhan waa kala fahmi waaye ani. Markaas waxay tiri, maxaa ka wadaa? Markaas waxay igu dhahday, horta banaanka ku wada hadlaynaa, haddii soo boobsay, taxi soo saaranahay, gurigaa u soo socdaa, isboobsiya, isdiyaari, ee gurigaas ka soo bax, ninkaas yuu ku dilin. Iyadoo saas ila hadlayso anigana yaabanahay ayaa wuxuu igu soo galay dhahday Dhakhtar Cali aabahaygii. Markuu iigu soo galay wixii dhan uu maqlay kabacdi, asaga mar walbo oo aniga aan hadlaayo ama taleefon aan ku hadlaayo, mar walbo qolkeyga iradiisu soo istaagay dhahday si uu u dhageysto waxaan ku hadlaayo, ileen waa qof rabo inuu la socdo dhaqdhaqaaqayga waaye dhahday. Isla markii albaabkuu soo furay wuu iisoo galay. Markaasuu wuxuu dhahay, yaad la hadlaysaa walaashayda? Taleefonkii daf iga siiyey dhahday, sameecadii ayuu furay. Sameecadii markuu furay wixii dhan ay sheegaysay uu maqlay. Markaasuu wuxuu dhahay, ana waxaan isiriyey dhahday, hal mar maku boodaa ninkan, ceeji ma qabataa oo nafta ma ka qaadaa? Haddana waxaan isiri, ninkan wuu kaa xoog badan yahay, hadduusan kaa xoog badnayn xataa wiilashiisii afartii guriga joogaana kuwa imaanayaan, meeshaana kow lagaaga siina, wadadii hooyadaa iyo aabaha mareen ayaa adna lagu marsiinaa, wax kaleeto aad ka qaadi karta malaha. Isdeji, isdeji oo saa meeshaan uga bixi lahayd oo kaliya raadi ayaan isdhahay tiri. Kadib waxaan dhahay tiri, waan baxaya aniga, alaabtayda ayaan aruursanayaa, qof hooyaday aabahay dilay gurigiisa ma joogaayo. Markaasuu wuxuu igu dhahay tiri, horta isdeji, wax walba waa kuu sheegayaa say u dhaceen, markaas kadib go'aanka adigaa iskale. Kadibna waa fariistay, sariirtaan fariistay tiri, isagana wuu soo ag fariistay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, waa runteed walaashaada, hooyadaa iyo aabahaaga anigaa dilay, laakiin uma dilin kas. Habeen habeenada ka mid ah cisbitaalka ayaa liiga soo wacay, waxaana lii sheegay in la keenay bukaan uu deg deg u rabo qaliin. Kadibna anigoo ordaya, roobna wuu da'ayay ayuu dhahay habeenkaasi, anoo gaarigayga soo qaatay oo gaariga xoog u wadaya, waxaa iga soo horbaxay gaariga hooyada iyo aabaha oo meeshay ka imaadeen aanan garanayn. Kabacdina kontaroolka ayaa iga dhumay, sidii ayaan gaarigooda gaarigayga ugu dhuftay. Kabacdina waxaan arkay hooyadaadii aabahaaga oo geeriyoodeen. Anna orodkaygaan iska sii watay, gadaal uma sii fiirinin. Waa baxay, isbitaalkii aan tegay, howshaydii aan qabsaday. Muddo kadib waxaa lii sheegay dadkaasi ama labadaasi qof aan gaarigooda aan gaarigayga ku dhuftay oo dhintay, waxaa lii sheegay inay leeyihiin laba gabar ay leeyihiin. Labadaasi gabar mid kamid ah dad ay kaxaysteen si ay u korsadaan, mid gabadha kaleetana ay xanuunsan tahay, dhanka wadnahana laga haayo, ee ii sheeg lana geeyay meesha agoomanta lagu xanaaneeyo. Kabacdi wuxuu dhahay, meeshaasaan kuugu imaaday, mar walba kor ayaan kaa ilaashan jiray oo koraan waa adiga sida hooyada aabaha ma ku korin karin, ma kuu sheegi karin, laakiin kor ayaan kaa ilaalinayo, waa kaa warqabay. Kadibna maalinkii adiga cisbitaalka lagu keenayay oo wadnaha in lagu bedelo la rabay, maalin ka hor ayay gabadhayda Casiisa ay iga geeriyootay. Kabacdina wadnaheeda ayaan adiga kuugu deeqay si ay gabadhayda ay iigu soo laabato aanu dareemo, maadaama ani xaaskayga gabadhan ayada kaligeed aan ka haysanay, aadna u jeclayn oona rabnay inay nala joogto weligeeda. Haddana tii Rabbi ay ku timid oo inaga tagtay. Xaaskaygii ayaa waxay noqotay markay gabadhayda dhimatay depression ayay qaaday, way xanuunsatay, qolkeeda ma kasoo baxaynin. Ayada farxadeeda saan u raadiyo iyo farxadeydaba, waxaan go'aansaday adiga inaan gabadheeni aan kaa dhigano, aan ku soo wado gurigeyga ku keeno, iyada siday ahayd suuradeedana aan kaa dhigo si aan xaaskayga u farxad geliyo. Kadibna waxay markaas wuxuu ii raaciyey dhahday, waan ku saxsanaa inaan adiga kusoo wato oo gabadhayda kaa dhigto, laakiin waxaan ku qaldanaa inaan isku dayo inaan adiga ku bedelo oo ayada kaa dhigo, suuradaadii aan bedelo, waxyaabaha aad jeclayd inaad baratidna aan kuu diido oo aan ku dhaho ayada waxa adiga aan rabin aan ku dhaho baro, si aan iyada aan u dareemo riyadeeda inaan u rumaynayo iyadoo qabriga ku jirto. Iyada ayaa jeclayd inay fardaha tartamada fardaha ay ka qayb gasho. Iyada ayaa jeclayd inay ii sheeg.
Sidaan timaha u hagaajisato. Marka wixii dhan ayada jecleyd ayaan adiga kugu sameeyey. Mana ahayn inaan sameeyo oo waan ku qaldanaa. Haddana cafis ayaan ku weydiisanaya, iska kee cafi. Haddii aad gurigan aad ka tagtidna, ani xaaskayga nolol kaleeto nooma taalo. Hadda xaaskayga hadday soo raanaatay, haddana haddii aad maqasho ama aad ka tagto gurigan, way sii xanuunsanaysaa ee bliis nala joog, uu dhahay. Markaasaa uu aniga waa ooyey dhahday, waxaan sameeyo ayaan garan waayey. Mar waxa asiga ayaan u naxay oo gabadhiisa ka dhimatay, gabadhaasna saaxiibteyda ahayd, oo haddana xaaskiisa ay sidaan dhan ula xanuunsatay dhimashada gabadheeda, ay rabeen inay gabadhooda iga dhigtaan. Marna ayaga ayaan u naxay tiri, marna waan u xanaaqay oo maadaama isaga intaan dhan uu iga qarinayo hooyadeeda aabahayga intuu dilay, haddana uu iska dhigayay qof aniga saxaan ii sameynayo iska dhigayay, intaasna uu ikhiyaamayay, intaasna waan ugu xanaaqsanahay tiri. Haddana maadaama ay gabadhiisa wadnihiisa ay aniga igu jirto, qof noloshii adduunka dhan isiiyey oo wadnaha ayaa jirka biniaadanka ugu qaalisan uu isiiyey, haddana ma rabin inaan asaga ku jeesjeeso ama aan ku qayliyo ama canaanto. Marka waxaan dhahay aniga waan tegayaa bis, wax kaleeta ma dhihinay dhahday. Kabacdi walaasheyda ayaa albaabka kasoo gashay, gacanta ayay naga soo qabatay, waana soo baxnay tiri. Gurigeeda ayaan imaanay. Aniga meesha ayaan nolol kaleeta ka bilaabay oo riyadeyda waxayd inaan orodyahanad noqdo. Wixii aan bilaabay dhahday, orodyahanadaan noqday. Anigoo meesha practice lagu sameynayo iska joogo oo meesha ku ordaayo, waxaa ii imaaday dhahday labadii wiil, kan guriga ugu weynaa iyo kii ugu yaraa ayaa ii imaaday dhahday. Markaasay waxay igu dhaheen, hooyoy aabo way xanuunsadeen zaaid, weliba qolkooda kama soo baxaan, sidaad guriga ugu soo tagtay waa ku baryeynaa, waa kuu xiisnay ee guriga kusoo laabo. Markaas ayaan waxaan ku fikrayay tiri, walaashaada ayaad hadda heshay, waa la midowday, waa isjeclaateen, hadda walaalaa haysataa, garabaa haysataa, ma ka tagi kartid. Dadkaasna ayagana gabadhooda ayaa ka dhimatay, adiga ayay gabadhooda kaa dhigteen, wadnaheeda ayay ku siiyeen, dartaadana adduunkan korkiisa way ugu silcayaan, haddii aad la joogtidna farxad ayay helayaan. Marka kee dooranaysaa ayaan isdhahay tiri. Waan fakeray, kadibna waxaan isiri ayaga iskala noolow, walaashaadana meesha kuugu imaato, sidaas isku weheshada. Kadibna walaashay ayaan u sheegay dhahday, iyadana way igu raacday. Kadibna ayagii ayaan la degay, ayagana way farxeen, wiilashina way ogolaadeen. Labadii hooyo iyo aabana ayagaba awalba way igu faraxsanaayeen, wiilashina way igu farxeen. Sidaas ayaan hadda nolol farxad leh iskaga jira. Dhinacan walaasheyda ayaa iiga taagan, dhinacana familkaas ayaan haystaa. Marka qof garab la-aan ah ma ahi. Ugu dambeyntii wax walbo aan rajeeyay ama aan rabooday hadda waan haystaa, waana ku faraxsanahay ayay dhahday. Qisadeenana halkaas ayay noogu egtahay asxaabteyda. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalka. Waxaan idinku codsanayaa inaad channelka aad subscribe saartaan, muuqaalkana aad like gareysaan, siina share gareysaan, commentigana aad iigu soo qortaan talii tusaale waxaad ii haysaan iyo qisooyinka aad jeclaan lahaydeen inaan idinsoo gudbiyo. Teeda kaleetana waxaa rabaa inaad dhanka commentiga iigu soo qortaan inaad ka hesheen qisadan iyo in kale. Aniga horta aad ayaan ula dhacay markaan daawanayay. Aniga horta aad ayaan ula dhacay qisadan. Idinkan waxaan rajeynayaa sidaas oo kale aad tihiin. Haddana waxaan idin dhahayaa aad baad ugu mahadsantihiin mar labaad daawashada aad daawateen muuqaalka. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah, isma dhaafno, mac salaama.